Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan cariga Britain ayaa waxa ay xaflad aada u ballaaran u qabteen maayirka magaalada Burco, Mudane Maxamed Xirsi Axmed, oo haatan ku sugan dalka kani UK. Haddaba jaaliyadda ayaa halkaasi waxa ay ku soo dhoweeyeen maayirka magaalada Burco, iyadoo oo ay halkaasina kasoo qeyb galeen xafladaasi xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo rag iyo dumarba isugu jira, iyadoo xafladaasina ay ahayd xaflad aada u ballaadhan oo lagaga dhageysanayay maayirka warbixin uu ka siday dalkii hooyo, dadka qurba jooguna ay farayeen fariimo ay ugu talagaleen inay maayirka sii faraan. Haddaba guud ahaanba dadka halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan soo dhaweynayno maayirkii gobolka Togdheer, gobolka ragga iyo hablaha, Maayir Maxamed. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay jaaliyadda reer Somaliland ee UK inaan kugu soo dhaweyno, khaasatan London. Intan way ka ballaadhnaan lahayde, laakiin baashun baa kadis nagu ahayd. Intan waa intiisa soo haleeshay. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Haddaynu nahay qurbajooggii reer Somaliland, markuu maayar ka mid a maayarada reer Somaliland inala joogo, wuxuu matelaa gobol kasta oo Somaliland ka mida maayaradeedii, maayar ka mida inala joogaa. Sidaasaynu soo wada dhaweynaynaa in maayar ka mida gobolka oo guddiga reer Somaliland oo dhan inaga wada dhexeeya uu yahay.
Waxaan doonayaa caawa inaan halkan aynu ku soo dhaweyno, insha Allah, maayarka magaalada Burco ee gobolka Togdheer oo muddo gaaban inala jooga, inoona yimi. Waa markii ugu horreysay ee intii ka dambeysay doorashooyinkeennu dambeeyey qof maayari oo inoo yimaado. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa sida wanaagsan ee caawa uga soo qayb gashay inaynu soo dhoweyno maayarka.
Waxaa soo socota 18 May. 18 May dhalinyar baa inoo diyaarinaysa iyo jaaliyadda oo isla socota, Nuur oo ku daba la jooga iyo annagoo la joogna, idinkoo dhan oo la jooga. Marka 18 May anu wada diyaar noqono.
Maayirkan oo runtii markaan dhegaystay hadalladiisa iyo doodihiisa aanu arkay nin macquula oo magaalada wadi kara oo isku wadi kara. Waxaanu leenahay, maayir, waxaanu doonaynaa magaaladii Burco inaad boodhka ka jafto oo aanu kula shaqayno oo garba kuu noqonno, oo dee aynu ilaan caasimadii labaad baynu nahaye. Berigii dhaweyto reer Burco ficil bay muujiyeene lagu qabtay kubadda oo waa kuwii dee ficilkooda laga yaabay. Waar waxaan leeyahay, golaha degaankana aynu la shaqayno, ficilkii oo kale aynu muujino oo sanduuqaa la sheegay caawa aynu ku gurno qolyaheenna qurba joogtahay.
Somaliland waxaa loo diyaargaroobay doorasho. Wakhtigii in badan baa laysoo jiisidanayay. Maanta waxaa loo ambabaxay waa doorasho. Waxaan leeyahay xisbiyada iyo ururada iyo taageerayaashoodaba, doorashaa loo diyaargaroobay, doorashadaa haynuu diyaargaroono. Qurba jooggana fariin baan farayaa. Waxaan leeyahay, mar haddii Hargeysa iyo laga heshiiyey, muxuu ahaa, Somaliland gudaheedii haddii laga heshiiyey, oo qurbo joogo inaguna aynu heshiino.
Qofku hadduuna fahamsanaynba inuu isagu iskuulka leeyahay, ayuunu iskuulka u leeyana keligii samaysan karin, cashuur bixin maayo, wax dheeraada jab iska bixin maayo. Marka waxaynu u baahannahay inaynu dalka intaynu leenahay dalka ha dhiso, inaynu dadka dhisno oynu fahansiino muwaadiniin waxay tahay.
Burco ama reer Somaliland meel kastoo aanu joognaba diyaar baanu u nahay in sanduuqa aanu kaala shaqayno oo aanu meel kasta aanu u marno. Markaa maayir, intaasaan kugula dardaarmaya, waa ku soo dhowaynayaa, waa ku sogootinaynaa.
Ugu horreyn waynu u ducaynaynaa meeyarka inuu Ilaahay u fudaydiyo xilka ummadda reer Burco u igmatay. Ducada kadib, horta talooyinkii halkan laga jeediyey mid ka mid ah waa mid runtii ta ugu muhiimsan: in Burco Development Fund la sameeyo, guddi loo sameeyo, xeer iyo guidance loo sameeyo. Kadibna waxa lagu samaynayo sanduuqa dhaqaalaha lagu ridayana uu caddaado oo sanad walba dowladda hoose, waayo guddidaa sanduuqa maamulaysaa guddi madax bannaan weeyaan, dowladda hoosena ay applicationka sanad walba wixii ay lacagtaa ay ku samaynaysa apply garayso, Oy tidhaahdo waxaanu matal rabnaa inaanu dhisno waddo isku xidha xaafaddaa iyo xaafaddaa oo 3 kilomitira.
Maayar, ku soo dhowow London. Welcome, welcome, welcome. Hal qodob baa i raaco. Talooyin badan baa la siiyey maayarka, in bogoskiisana waxaan u malaynaya inuu soo buuxsamaya, laakiin tani waa mid muhiima. Maayar, waddankan aanu joogno waxaa lagu joogaa waxa cashuurta la idhaahdo. Koobka shaaha ee aanu cabno tax baa la socda. Dowladuhuna waxay ku shaqeeyaan cashuurta. Xograac badan oo aan sameeyey, Somaliland, gaar ahaan Hargeysa wixii beriga ka xiga, cashuur lagama qaado. Cashuurta waxaa laga qaadaa dadkay taalka daran, intaa masaakiinta ah, caanaha iyo hilibka iyo basasha iyo iibsaa laga qaadaa cashuurta. Laakiin haddii cashuur loo dhaqaaqo, cashuur fara badan fara badan baa waddanka laga helaya. Maayar, cashuur raadi.
Inkastuu markii hore ahaa xildhibaanada ka tirsanaa, haddana maanta maayirka in lala dardaarmo iyo in loo duceeyo maahaane wax kaloo aynu isugu nimi ma jirto. Maayir, waan ku soo dhaweynaynaa.
Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad oo dhan iskale. Mahadda Ilaahay kadib, caawa waxa qura halkaynu joogno waxa weeye inaynu maayirkeenana soo dhaweyno, isaguna uu inoo warramo, xog ina siiyo. Wax kale oo intaa ka badan oo runtii ma jiraan. Markaa waynu soo dhaweynaynaa, waanaynu ducaynaynaa isaga iyo golihiisaba in Ilaahay hawshaa uu xilkeeda ay hayaan ay mas-uul ka yihiin ay noqoto mid guulaysata. Waxaynu u baahan nahay inay Burco guulaysato, inay Hargeysa guulaysato, inay Boorame iyo Ceerigaabo iyo Laasacaanood iyo Berbirna ay guulaystaan baynu u baahan nahay. Magaalo waliba inay noo horumartaa baynu u baahan nahay. Dhammaan waa magaalooyinkeenii. Magaalo waxa u kordhaana runtii Somaliland dhan bay u kordheen.
Qaabkaa loo soo agaasimay xafladda waxay u muuqataa qaab qurux badan oo in loo guuro deegaan oo la yidhaahdo haddaannu reer Burco nahay, haddaannu reer Berbere nahay, haddaannu reer Hargeysa nahay, haddaannu reer Laascaanood nahay, haddaannu reer Ceerigaabo nahay, midda aynu u baahan nahay waa middaa ee aanina kala guraynin ee deegaankii magaca inoogu samaynaysa. Taana ha laynoo ilaaliyo.
Haddii aan in yar sharaxo waxaa dowladda hoose qabato, dowladda hoose iyadaa ka importansan dowladda sare, waayo dowladda hoose waxay qabanaysaa wax kasta oo aynu u baahan nahay nolosheena. Markaynu gurigeena joogno, qashinkaynu daadinayno dowladda hoosaa qaada. Waddada aynu marayno iskuulka ama shaqada u marayno, pavementkaynu marayno, dowladda hoosaa samaysa, iyo waxyaalaha kale faraha badan lee aa ogtihiin ee dowladda hoose ay qabato. Haddii tomorrow qashinkaaga la qaadi waayo, telefoonkaad qabsanaysaa, councilkaagaad la hadlaysaa, ad leedahay: "Maxaa loo qaadi waayey qashinkaygii? 2-3 ishuu yiile, maxaa dhacay? Timetablekii dib uga dhacay." Sababtaad u odhanaysaana waxaa weeye waxaad ogtood la xisaabtamaysaa inaad tahay inaad cashuur bixiso. Innagu waynu ka duwannahay dalkeennii. Cashuurta aynu bixinno ee dowladda hoose toos u qaadato waa council taxka.
Waxaa madasha igula soo dhoweysaan maayirka magaalada Burco, caasimadda gobolka Togdheer, Mudane Maxamed Xirsi Axmed. Aad iyo aad baan ku soo dhaweeyaa.
Ilaahay baa mahadle inoo suuro geliyey kulankan degdega ah ee shanta casho ku qabsoomay. Marka labaadna waxaa mahadleh walaalihii inoo hirgeliyey, inoo suuro geliyey, oo ugu horeeya Caynaawi, Cabdalla Xirsi, Xamse Baaxad, Subeer, raggaas oo dhan magacyadooda ma soo koobi karo, iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxaan isu kiin sheegayaa, Maxamed Xirsi Axmed baa la yidhahdaa. Waxaan ahay saddexdii bilood u dambeeyey maayarka magaalada Burco. Marka hore anoo Somaliland o dhan u mahadnaqaya oo Somaliland o dhan gacan ka raba, haddana dadka reer Burco way isku filan yihiin. Hadday dadka reer Burco aniga sidaan wax u doonayo iila doonaan, Burco waxaan ka dhigi karnaa wallahi New York. Anigu waxaan idiin ballan qaadayaa sanaadiiqdaas baahi kasta Burco way qabtaa, ama qalab wax lagu dhisa ha noqoto, ama in iskuula la kiciya ha noqoto, ama inaad waddo qaadataan ha noqoto, ama inaad dhakhtar qaadataan ha noqoto. Wax alaaliya wixii aad qaadanaysaan inaan idiin hawl yareeyo, si daahfuranna idinla shaqeeyo, garabkiina istaago, platform idiin noqdo, qofkaa kusoo hirataan oo aad fahmi kartaan oo waxaa ka hadlaysaan garanayaan haye ay ku soo hirataan.
Ayaan idiin ballan qaadaya. Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, Burco waa laga soo guuray, Hargeysa loo soo guuray. Hargeysa waa magaaladeennii oo caasimad bay noqotay, laakiin waynu korinay Hargeysa. Meesha u baahan inaynu korinaa maanta waa Burco. Burcaha lagu soo noqdo.
Caynawi Cismaan Ducaale, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.